Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada inugu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkuga haynana waxaa ka mid a Rooble iyo xulafadiisa oo mar kale wada boob iyo dhac aan qarsoonayn, dowladda federaalka oo lacago loogu talagalay abaaraha ku wareejisay dowlad goboleedyada, iyo Itoobiya oo xabsiga ku gurtay kumanaan qof oo laga soo tarxiilay Sacuudiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinada ugu dambeeya u heshaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xilli gaarsiinta shaqadana laga joojiyey Rooble iyo xulafadiisa ayaa mar kale wada boob iyo dhacan qarsooneyn ee hantida dadweynaha. Rooble iyo kooxdiisa ayaa doonayay in shirkado shisheeye ay ku wareejiyaan hawada Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin dhibaatada ay dowladeennu usoo martay soo celinta maamulka hawadeenna. Rooble ayaa dhowaan wasiirka amniga ku wargeliyey in hay-adda NISA laga soo saaro garoonka Aadan Cadde, midaasoo shaki badan dhalisay, iyada oo beesha caalamka Rooble u sheegeen in doorashada loo idmaday uu ku mashquula intii uu wakhti ku lumin lahaa dhaca iyo boobka hantida qaranka. Ilo xog ogaala ayaa inoo xaqiijiyey in Rooble iyo kooxdiisu ay rabaan inay hawada Soomaaliyeed ku wareejiyaan shirkad yar oo fadhigeedu yahay Maraykanka, waxaana xusid mudan in shirkadda la raba in gacanta loo geliyo hawada dalkeenna ay jirto wax ka yara 9 sano. Shirkadda ayaana lagu magacaabaa Victor Air System. Daawadayaal, dukumiintiyo cadaynaya in shirkadaasi lagu wareejinaya hawada Soomaaliya uu helay Runsheeg TV ayaa waxaa ka muuqatay in hawada Soomaaliya uu Rooble ka dhigtay gurigu isagu leeyahay, waxaana midaasi ay qayb ka tahay dhaca bareerka ee Rooble uu ka wada dalka, isagoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga kala guurka. Warar hoose uu helay Runsheeg TV ayaa intaasi amaba intaan warbixintan xaqiijinteena ku jirnay waxaa inoo soo baxday in wasiirka wasaaradda duulista hawada Duraan Axmed Faarax uu qorshahan qayb ka yahay, waxaana soo ogaanay in wasiirka uu abti u yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, sidaas darteedna uu wasaaraddan muhiimka uu keensaday. Badii baa dirqi, daawadayaal, lagu soo celiyey. Hadda Rooble iyo kooxdiisu waxay ku socdaan inay hawada dirqi iyo dhib hor leh waddanka ay geliyaan. Runsheeg waxa uu u taagan yahay badbaadinta khayraadka iyo madax bannaanida Soomaaliya, innaga oo tooshka ku ifinayna cidda dalkeena xaraashka la doonaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacaga loogu talagalay abaaraha ku wareejisay dowlad goboleedyada dalka. Guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay qaybinta qoondadii lacageed ee dowladdu ugu talagashay gurmadka abaaraha. Guddigu ay guddoomiye u tahay wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta gargaar lacageed oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ku wareejisay dowlad goboleedyada dalka. Munaasabada wareejinta qoondadan oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada, iyadoo ay goobjoog ahaayeen xubnaha wasiirada ee guddiga gurmadka abaaraha. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay munaasabada qaybinta qoondada lacageed ee dowladdu ugu talagashay gurmadka abaaraha. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedyada Soomaaliya oo kulankan ku hadlayay magaca dowlad goboleedyada ayaa ugu mahad celiyey dowladda gurmadka ay soo gaarsiisay, isagoo ballan qaaday in la gaarsiin doono dadka loogu talagalay. Dowladda Itoobiya ayaa xabsi ku gurtay kumanaan qof oo laga soo tarxiilay Sacuudiga, sida ay sheegayso warbixin cusub ay soo saartay hay-adda xuquuqda insaanka ee Human Rights Watch. Dowladda Itoobiya ayaa si aan sharci ah aan waafaqsanayn u xirtay kumanaan qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreyga oo dhowaan laga soo tarxiilay Sacuudiga. Kumanaan Itoobiyaan ah oo intooda badan kasoo jeeda gobolada Tigrey iyo Amxaara ayaa sanad kasta si sharci darra ah ugu socdaala dalka Sacuudiga, iyaga oo sii maraya dalka Yemen si ay u helaan nolol dhaanta tan ay ku sugan yihiin, balse mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa musaafuriya oo kumanaan ka mid ah dadkaasi sanadihii lasoo dhaafay. Warbixintii ugu dambeysay ee colaadii Itoobiya oo soo saartay amaba xiganaysa dad goobjoogayaal ah ayaa ku tilmaantay xarigga wadareedyada loo geystay qowmiyadda Tigreyga. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay beegsanayso dadka.
Looga shakisan yahay in ay taageerayaan ciidamada Tigree dagaalka kula jira dowladda tan iyo bishii Nofembar 2020, balse dib uga laabatay amaba ugu laabtay gobolkooda toddobaadyo ka hor. Muhaajiriinta Tigree ee tacadiyada xun kala kulmiya xabsiyada Sacuudiga ayaa lagu xirayaa xarumaha lagu hayo marka ay ku laabtaan Etoobiya, ayay tiri Nida oo ah cilmi baare xuquuqda qaxootiga iyo muhaajiriinta kana tirsan Human Rights Watch. Nida ayaa ugu baaqday Sacuudiga inay ilaaliyaan xuquuqda dadka, islamarkaana ay joojiyaan tarxiilkooda, taa badelkeedana ay caawiyaan wakiilada sarsare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga si ay u helaan ilaalin caalami ah. Puntland ayaa xirxirtay wadayaasha gawaarida tagsida ee Boosaaso. Ciidamo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay magaalada Boosaaso ku xireen qaar ka mid ah wadayaasha tagsiyada, kadib markii lagu eedeeyey inay warar been abuura faafiyeen si looga barakaco magaalada. Darawalada la xirxiray ayaa gaaraya ilaa saddex, kuwaasoo lagu eedeeyey inay hormuud u yihiin khalkhalgelinta dhanka amniga ee magaalada Boosaaso si ay dadku u barakacaan, kadibna lacag uga sameeyaan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo shiri jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha magaalada Boosaaso, ayaa uga digay dad uu sheegay in ay ku howlan yihiin wararka been abuurka lagu qalqalgelinayo amniga Boosaaso laguna barakicinayo shacabka. Waxa uu si cad u sheegay in qaar ka mid ah dadka tagsiilayaasha ay dadka barakicinayaan si ay lacag u helaan. Waxa uuna ugu baaqay in arrintaasi ay ka waantoobaan si ay ciidamada amniga u faray inay xaqiijiyaan dhammaan amniga gudaha magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2021 waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya maamulka Puntland iyo hay-adda BSF, kaasi oo saameyn ku reebay amaba saameyntuu reebay weli ka taagan tahay gudaha magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay hareero joogaan saraakiisha ciidamada amniga ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaal shalay ciidamada ka wada tirsan dowladda ku dhex maray caasimada maamulkaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa shaaciyey in heshiis lakala dhex dhigay ciidamada Gorgor iyo kuwa booliiska ee shalay iska horimaadka uu ku dhex maray gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada booliiska oo howlgal ku jira ayay isku dhaceen kuwa ka tirsan ciidamada kumaandoosa Gorgor, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalkii shalay ay ku dhimatay haweeney ay rasaas ugu tagtay gurigeeda, halka ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah askartii dagaalantay iyo burbur soo gaaray gaadiidka ay rasaastu haleeshay. Gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ugu dambeyntii sheegay in baaritaan kiiska dagaalkii ee shalay ay u xil saareen maxkamadda ciidamada. Dagaalkii shalay ayaa yimid kadib markii askar ka tirsan ciidamada Gorgor ay weerareen saldhigga booliiska ee magaalada, halkaas oo lagu xiray askari ka tirsan oo lasoo qabtay isagoo cabsan, sida inoo xaqiijiyeen ilo dhowra. Waxa uu ku soo aadayaa iskoorimaadkan dagaal ee uu dhex maray ciidamada Gorgor iyo kuwa booliiska xilli ay maalmihii u dambeeyey ciidamada Gorgor ay howlgalla ka wadeen gudaha magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb. Waa hagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaa si naxariis leedin kaga codsan inaana subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinada u dambeeya u heshaan idanka.